Xildhibaano ka socda dalka Kenya waxay maanta booqasho ay ku yimaadeen xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaanay kulamo ay la qaateen guddoomiyaasha golaha guurtida, golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay tilmaameen wafdigani inay Somaliland booqasho ay ku yimaadeen, balse ay kasoo qayb galeen shir ka dhacay dalka Jabuuti. Kulanadani la qaadanayeen guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland oo ahaa shir albaabadu ay xidhan yihiin, markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hana xiijinina. Intii aanu kaa laga wada hadluun baanu ka wada hadalnay. Wixii inaga dhaxeeya ee xidhiidha ee tulliimaha baanu ka wada hadalnay, inaynu iska warqabno meelaha aynu dalalka aynu ka wada mid nahay baanu ka wada hadalnay, waananu isu hanaynayna.
Shirkan marka shirkan ka socda Jabuuti, ka socday Jabuuti ayaan u nimaadnay. Kadib waxaan dhahnay bal meeshan aan soo gaarno, fiirino. Runtii waxaan aragnay, aad baan ugu faraxnay waddan xasilooniya ka jirto oo institutionskii dowladnimo samaystay. Hadda waxaan dhex taagnay baarlamaanka, aad baan ugu faraxnay waxaan aragnay. Marka bal Hargeysadan la sheegaya maanta anaga qarkaan noogu horreysay, bal si ay ogtahay aan soo fiirino aan ku nimid. Ma aha official, laakiin kulleyta maaragtay mar kale inaan official u nimaadno.
Waxaan rabaa codka dumarka inaa maqashaan, maxaa yeelay labada guriba dumarkumaan arkin. Gabdhaha reer Hargeysa, Somaliland, waxaan rabaa inaan kelmad aan ku dhahaa inay soo baxaan, ay tartamaan ilaa waddan oo dumar shirku dhex fadhiisanaynin oo miiska uu fadhiinin horumar ma gaarayo. Dumarka waa bulshada lafdhabarka ee waddanka. Dumarka waa inay isu soo bixiyaan, ay waddanka horumarkiisa ay qayb ka qaataan. Reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin, waana soo dhaweyseen, waa idinku faraxnay, anaguna garabkiinana insha Allah.
Maxaad fariin gaadhsiin doontaan dalkii Kenya?
Xaggaasna waa gaabinaysaan sow maaha?
Fariin
Xagga dumarka waa gaabinaysaan ku dheh.
xagga dumarka waad gaabiseen, hurdada ka kaca, socda ee waddanka wax loo qabto.
Fariinta aad gaadhsiinaysaan Kenya muxuu yihi?
Fariinta Kenya aan gaarsiinayna waxaa waye Somaliland iyo Kenya inaan isku xirno, wada shaqaysano, horumarkiinana aad aan inkala shaqayno.
Waxaa igu maqaalaa inaad safaarad ka furanaysaan halkan, maxaa ka jira arrinkaas?
Waan imaanaynaa mar kale, mar kale imaanaynaa insha Allah.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.